Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabkada wararka Midnimo Soomaali TV. Kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu gacantiisa ku burburiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka gadaal maanta markii uu shaqada ka celiyo General Odowaa Yuusuf Raage. Maxay ka dhigan tahay xilka qaadista General Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya? Sidoo kale in ciidanka haatan loo dhiibo sargaal dhalinyaro ah oo aan khibrad badan iyo sidoo kale qiimaha ciidamada qarankaba aan garanayn. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa barnaamij wareedkeena, ayaadna kaa boga doontaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubno ka tirsan golaha wasiirada caalamka oo ku sugnaay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya war kulul gaarsiiyey xilligan. Haddaba maxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wargelinta uu duldhigay xubnahan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaa faaqidaada barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona keedkii qaraxyada argagixisada Al-Shabaab waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana Gorgor iyo sidoo kale Danab, islamarkaana waxaa la xaqiijiyay in si toos ah looga farmaroojiyay aagaasi argagixisada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadayaal in muuqaal kan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii ay buwana raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa guddiyada dowladda Soomaaliya sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay gaareen haatan ee heshiis lama filaana oo durbadiiba banaanka keenaya in isbeddel lama filaana uu ku dhacay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba muxuu yahay isbeddelkan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay badan raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, halkan waa shabkada wararka Midnimo Soomaali TV. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gara, share garew, la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugrab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal halkan si deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya lacaga wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo haatan u muuqata in ay burburka ama jidka burburka cagta u saareyso ciidamada qaranka Soomaaliya, ka gadaal markii uu shaqada ka eriyay taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu qarxiyay bambo fashilin karta guud ahaanba dadaalada dalka looga xureynayo argagixisada Al-Shabaab, waxaana haatan uu qaaday qorshe burburin kara dhammaanba dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mana uusan muujin inuu cashar ka qaatay dagaaladii iyo sidoo kale jabkii ciidamada qaranka kasoo gaaray fashilkii ka dhashay ka gadaal markii General Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaaday sanadkii 2023. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan kasoo baxaya oo aan warbixintan ku eegayno, islamarkaana sidoo kale ku gorfaynayno. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maalintii ama maanta waxa ay soo saareen wareegto ay shaqada kaga eriyeen sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, kaasi oo haatan la sheegay in xilka laga qaaday. Golaha wasiirada oo shirkooda caadiga ay maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana aqalka ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen taliyihii guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo mar kale taliskaasi amase iyadoo taliskaasi loo magacaabay sargaal da'yara oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sida aan ogaanay, General Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa xilka taliyaha xoogga dalka looga bedelay islamarkaana loo magacaabay Genaraal amase sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sargaal da'yara oo ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay dalacsiday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ibraahim ayaa haatan heesay qaybta taakulada ee ciidanka xoogga dalka, waana sargaal tababar sare kusoo qaatay waddanka Turkiga. Dhankiisa, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagana xilkan loo magacaabo laba jeer oo hore oo kale ahayd 2019-kii iyo sidoo kale 10-kii Nofembar 2024. Isbeddelkan ayaana yimid kadib soo jeedin ka timid dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taasi oo ay meel mariyaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Tallabadan ayaa laleeyahay waxay horsoodi kartaa burburka ciidamada qaranka Soomaaliya, maadaama dagaal culus ay kula jiraan haatan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. General Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ahay mishiinka dhabta ee dhaqaajinaya gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Geed kasta iyo goob kasta ayuuna la jiifanayay ciidamada qaranka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Laakiinse xilka qaadista Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bannaan ka keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu haatan aysan u soconin guud ahaanba in ciidamada Soomaaliya la tayo islamarkaana dalka laga xoreeyo maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Durbadiina tallaabada ay qaadeen ayaa loo arkaa mid fashilin karta dhammaanba iskudayada kala duwan ee ka imaanaya ama ku aadan in ciidamada qaranka Soomaaliyeed haatan dalka ay ka xoreeyaan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Iskastaba noqotay, lagama sii hordhici karo sida ay wax noqon karaan. Waxaase arrintan ay kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dalku uu ku jiro marxalad culus oo dhinaca dagaalada, islamarkaana ay socdaan howlgallo culus oo lagu barataarayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ujeed ku yahay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga saaro dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ee cadowga kaga sugan yihiin deegaano iyo sidoo kale koobo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururka 161aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa cagta mariyey guud ahaanba keedadkii qaraxyada ee argagixisada Al-Shabaab ee duleedka deegaanka Jabad Gudane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa maanta fuliya howlgal guuleystay, waxaana ay ka fuliyay aaga deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan cashir lamiloobaana loogu dhigay kooxda, iyagoo gacanta kusoo dhigay keed qaraxyo ah ilaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale aagaasi ugu keedsanaa. Ciidamada oo helay xog sugan ayaa qaraxyada waxay ku soo saareen ama waxay ka soo saareen qaraxyada ee goob keed u eed argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Jabad Gudane ee ka tirsan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo haatan si buuxda u maamulaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan casharo lamiloobaana aagaasi ugu dhigay xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, ciidamada ayaa helay xog sirdoon, waxayna ku guuleysteen inay soo saaraan qaraxyadaasi oo ahaa miinooyin si qarsoodi ah loo geliyay godad ku yaala aagaasi, halkaasi oo ay argagixisada Al-Shabaab ku keensatay, kadibna ay doonayso inay ku dhibaateyso shacabka iyo sidoo kale dunyada. Howlgalkan qeyb ka ah howlgalla hore ee u socday kana dhashay xog sirdoon oo sugan ayaa ciidamadu ku ogaadeen goobo si qarsoodi ah loogu keydinayay miinooyin iyo sidoo kale walxa qarxa, kuwaasi oo khawaarijtu u adeegsan jirta khatargelinta amniga iyo dhibaateynta shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo dagaalkaasi looga hadlay. Waxaa kaloo intaasi lagu daray in ciidamadu ay sugeen amniga guud ee deegaanka, islamarkaana ay sii baacsanayaan firxadka haradiga xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ururka waa ciidanka ururka 161aad ee Danab ayaa si buuxda u sugay amniga aagga, iyaga uu hubiyo khatar kasta uu ka imaan karto walxaha qarxa ee laga hortegay, waxaana la bilaabay tallaabooyin lagu burburinayo kaydadka minooyinka si waafaqsan habraacyada amniga, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ay sii daysay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay dagaalka ciidamada militariga Soomaaliya saaka ay ku burburiyeen guud ahaanba dhufeysyada iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee qaraxyada iyo minooyinka ay ku kaydin jireen argagixisada Al-Shabaab. Dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Jabad Gudane ee ka tirsan degmada Warshiikha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa khasaaro culus lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, iyadoo meydadkooda lagu soo bandhigay deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga hortegay weeraro ay soo abaabuleen Al-Shabaab, iyadoo inta badan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sidii kii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo isna jab culus khawaarijada lagu gaarsiiyey, maadaama looga adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kumaandooska gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo wacdara lamiloobaana ku dhigay xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyada kooxda ayaa haatan wajahaysa howlgallo culus iyo sidoo kale duulaan weyn oo ka dhana, kaasi oo ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan dawdal barnaamij wareedkan halkaasi inuu iga ugu soo isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka laga share garow la socda asxaabta daaritaan qaybta falada nugrab tan iyo kulanta dambe nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.